Dhowaan ayay ahayd markii maamulka xarunta agoomaha magaalada Gabiley ay warbaahinta soo mariyeen codsi la xidhiidha in wax laga qabto baahiyaha kala duwan ee wakhtigan ka jira xarunta agoomaha Gabiley, oo ay ku jiraan ciyaal agoon oo kor u dhaafaya 100 qof. Haddaba muuqaalkaasi waxaa kasoo jawaabay Nimcaan Maxamed Muuse oo ka mid a jaaliyadda reer Gabiley ee degan cariga dalka New Zealand, wuxuuna soo diray dhaqaalaha lagu soo iibiyey laba taangi oo midkiiba uu qaadaya 5 foosto oo biyo ah. Muwaadinka muxsinka ayaa kasoo qayb qaatay in la helo adeegyada ku qotoma nolosha asaasiga ah ee ubadkan yaryar ee aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo iyagu markasta sugaya caawimada iyo taakulaynta dadka walaalahooda ah ee la doonaya inay u galaan boosaskii aabayaashood. Lacagta uu soo diray samafale Nimcaan Maxamed Muuse ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Kayse Aadan Cabdilaahi, waxayna xadigeedu dhannayd $200, waxaana loo maareeyay hanaankii saxda ahaa ee loogu talagalay, iyadoo markaa lagu soo iibiyey labadan taangi oo ubadka agoonta ah biyaha loogu shubi doono.
Bismillah. Waxaan halkan walaalkeena muslimka ah ee Nimcaan Maxamed Muuse oo iisoo wakiishay labadan taangi oo uu yidhi agoomaha igu wareeji. Marka aan iminka ku wareejin doono insha Allah agoomihii, wakiilkii agoomaha oo aan maamulka oo aan ku wareejin doono iminka labadii taangi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkeen Nimcaan Maxamed Muuse oo ah muxsin kasoo, muxuu ahaa, isagoo jeebkiisa kasoo bixiyey labada taangi. Markaa baahi uu arkay uu ka soo jawaabay, baahidaasi oo uu ka daawaday TV-ga, dabeetana uu yidhi taangiyada ay u baahan yihiin walaalahayga muslimiinta ah ee agoomaha ah, si ay, muxuu ahaa, wixii kale dee aanu helnana aanu uga siino. Walaalkeena muslimka ah Nimcaan Maxamed Muuse waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax ka khayr badan halkii uu ka soo saaray Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada bulshada oo mar kasta ka waraya xarunta agoomaha Gabiley ayaa iyana dhankooda u mahadnaqay samafalaha deeqda soo bixiyey.
Maanta ay tahay 27-kii bishii sagaalaad 2019-ka, waxaan joognaa xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaanu wareejinaynaa laba taangi oo nooca shanta foosto qaada oo walaal ka mida walaalaha muslimiintii uu soo wakiishay, Kayse Aadan Cabdilaahi, oo aan doonayno maanta inaan ku wareejino maamulka xarunta agoomaha Gabiley.
Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2019, waxaynu ku sugannahay xarunta agoomaha. Waxaynu ka guddoonnay deeq laba taangi ah Nimcaan Maxamed Muuse oo ku soo deeqay xarunta agoomaha markay baahi ka soo muujiyeen. Waxaan leenahay isaga marka koobaad, awalan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meesha uu ka soo saarana wax uga khayr badan ha ugu bedelo. Marka labaad waxaan leenahay carruurta loo keenay Ilaah ku anfaco oo sidii loogu talagalay kuwa isticmaala Allah ka yeelo. Waxaa ku dari lahaa oo keliya in ay u baahan yihiin xarunta agoomuhu baahi joogto ah, maadaama hooyo aabba u yihiin maamulka meesha oo keliya, ayna dugsanayaan dadweynaha reer Gabiley meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay baahidaa carruurta ay qabto, hadday tahay dhismo, hadday tahay suuliyaal, hadday tahay sariiro, hadday tahay furushaan, hadday tahay weel wax ku cunaan, hadday tahay cuntada lafteeda, ha laga qayb qaato oo yaan la yaraysan meel wal iyo meel wal joogaba.
Ugu dambeyntii maamulka xarunta agoomaha Gabiley ayaa bogaadiyey deeqdan soo gaadhay, waxayna Ilaahay uga baryeen samafalaha soo bixiyey in Ilaahay halka uu ka soo saaray ugu bedelo wax khayr qaba, miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Sebtembar 2019, waxaa halkan aanu kula wareegaynaa laba taangi oo uu xarunta agoomaha ugu soo deeqay Nimcaan Maxamed Muuse. Waanu ka guddoonnay qolada dhallinyarada ah ee sida, oo iyaga laftoodu qayb weyn ka ah xarunta agoomaha oo dadka aada u taageera ay ka midka yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muwaadinka kusoo tabarucay taangiyadaasi oo xaqiiq ahaan unu aad iyo aad ugu baahnayn in Ilaahay miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, uu dembigiisana ku dhaafo, Ilaahay aakhirana jannada u geeyaan. Horta ugu soo ducaynana guud ahaan dhallinyaradan sideyna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Xarunta agoomuhu horta waa meel baahiyo badan yeelaan. Waynu garan karnaa meel 100 caruur ah oo agoonihii ay ku jiraan baahida taalla, waayo afar qoys afar qof ka kooban baynu baahidiisa garan karnaa. Hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, waxaa yaalla baahiyo badan baa yaalla. Qofna yaanu kala xishoonin wixii uu heli karo ee uu ku tabarucayo. Waxa weeyaan waa wax annaga ka maamul ahaan, maadaama aan mas-uul ka nahay, waa wax wax weyn u qabanaya carruurta, waayo aroor kasta mid baa kabala.
Waa carruur, waad arkaysaa, afar qof baan la maamuli karin oo xarun jooga, oo qoys oo xaafad jooga oo waalidkoodu nool yihiin. 100 carruura meel la isugu keenayna inuu arra jirayo oo ma garanaysaa ayay kabalaani jirayso oo dee ma garanaysaa baahi badan ay jirto, waa wax iska cad, waynu garan karanaa. Marka waxaan u jeedinaynaa baaq dheer baan u jeedinaynaa muwaadiniinta kalena inay ku daydaan. Saaka aad baan ugu farxnay wallaahi xaqiiqiyan labada taangi. Baahiyo badan baa yaalla. Marka haddii ay tahay xataa weel wax lagu cuno, annaga waa wax weyn bay noo taraysaa. Haddii ay dhar tahay, wax weyn bay noo taraysaa. Walow meeshu cidhiidhi tahay, ardayduna ku badan yihiin, waxaa loo baahan yahay xataa meel suuliyada iska sugaan. Iminka saaka waa Jimce, inay maydhaan bay rabaan, suuliya galaan bay rabaan, baat ay ku maydhaan ma jiraan. Meel un baanu cidhiidhsan lahayn haddii ay cid dhistaa meel baat ah oo ay ku maydhaan, aanu helano dhaqaale lagu dhiso ama cid ku tabarrucasa ay jirto, waanu soo dhoweynaynaa. Mar walbana waanu soo dhoweynaynaa. Qofkii xataa malqaacad noo keenaa waa qof waxna taray.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.